Allah, xoog xoog baa idin jeclahay. Sidoo kale waxay dhahday ilkaha iska soo xir, ilkaada way dhedheeraadeen camal. Yaa ilkahayna dhedheeraadeen waa ujeedaaye oo inaa idinka soo qarsado maaha. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysan waa Rajo Family. Magacayga waa Muniira Abshir Ismaan. Wada dhawaada meel walba adduunka joogtaa, farxad, caafimaad, kheyr, bashbasha Ilaahay subxaana watacaala idinkaga baryaa, insha Allah. Anagana saas oo kale dhammaan inta xanuunsan Allah noo caafiya, inta caafimaad qabtana Allah u siyaadiye, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada meel walba adduunka joogtaan. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Videoga shalay aa si fiican iigu soo duceysay arooskii aroosada, thank you so much. Mar walba idiin mahadcelinaa, insha Allah. Maantana waxaa idinkugu soo fadhiistay, waxaa rabaa jadwalkeyga oo dhan insha Allah inaan bedelo, wiigii hal maalin aan ka dhigo, questionkiina amba su-aalihiina inaan ka jawaabo hadduu Ilaah yiraahdo. Wiigii halkas maalin aan ka jawaabayo, yacni maalin khaasi ma dhihi karo, laakiin insha Allah waa arkaa. Waxaa mar walba idin dhahaa qaybta commentigiina waa ii muhiim oo anaa idin fasaxay, soo ma caay, ammaan, hees, buraanbur, dhaanto ya insha Allah. Hor dad wanaagsana igu xiran, baarakallah fiiki, Ilaah idin barakeeyo. Xoog xooga idin jeclahay meel walba adduunka joogtaano, maasha Allah. Oo waxay caay ma arko, Ilaahay haddana ha iga qabto, wallahi caayada ma jecli. Horta qof caayan aa caayan, qof aan caayan ma caayno, saas leelgodaa. Yacni qofkii caay asaga u qalmato wuu caayan yahay, qofkaan u qalmin maba caynabo. Okay, maasha Allah, xoog xooga idin jeclaa, aada iyo aada mahadsantiin. Horta marka ugu horeyso waxaa rabaa insha Allah inaa ila booqataano walaashay Cayni Cadeey. Cayni Cadeey, gabadheyda Cayni aa lahaa, barasho wanaagsan. Cayni Cadeey channelkeed halkaan idiin soo saaraa, insha Allah ila booqda, waa abaayo fiican. Waxay naga soo codsatay inaan shaacad u sameyno, weliba channelkeeda gudihiisa ayay nooga soo codsatay. Haddii aad umaastaa Cayni Cadey, halkaana ka salaama. Ru'aantii hawada ayaan ka bartay Cayni, weligay taleefon moola hadlay, haddana waxaa umaleysaa inay qalbadeeda ku dhex jirto, maasha Allah. Cayni Cadey insha Allah aan soo wada booqano. Waxaan rabaa inaad su-aalihiina ka jawaabo hadduu Ilaahay yiraahdo. Su-aalaha inta badan ay soo weydiiseen wuxuu ahaa, horta hore waxaa isoo weydiiseen Herbalife Nutrition. Ani waxaa ahay coach Herbalife, Vilum coach. Okay, gabadha waxay ugu dhahdaa baa UK ayaan joogaa, London, uur ayaan leeyahay, Herbalife ma isticmaali karaa? Aba personal numberkeyga meeshaan kusoo qoray amba Instagramkeyga soo raac, wixii information ah anaa kusinaa, sababtoo ah waxaa u baahan tahay coach oo yacni adiga iswareysatiino marka ugu horeyso xaaladda u isticmaal rabtid. Tan labaad waxaa dhahday miisaan ayaa rabaa inaan ku dhimo. Horta qof uur le miisaan ma dhinto, taas la soco insha Allah. Okay, abaayadaas inaan u jawaaba rajeynaa. Waxaa kaloo isoo weydiisay gabar walaashaya, waxay dhahday Muniiro iyo Cabdirasaaq ma u maleysaa inay Adna yar jecel yihiino? Maasha Allah, thank you so much abaayo. Maya, caruurteena ma kala jecelin annaga, laakiin Adna iidaana jecel, sax. Qof waxaa jira adi jeceshahay iyo qof adi ku jecel, laakiin caruur markaa leedahay ma kala jeclaan karti, waa dembi. Caruurteena oo dhan waa jecelnahay, laakiin Adna ayadaana jecel. Adna waxay tahay waa dadka maarata furfuran oo markaa meel ay isku qalqaalsanayo, ku shaxaadayo, oo ayadoona xanaaqin, ooyin, buuqin, weligeeday kusoo barbaartay ayadoo yar, Adna yar. Adna sidoo kale waxay kale iska da annaga xiriirka waalidiinteena ayadoo saas u yar, maasha Allah. Maanta waalidka oo aabaheed dhalay iyo waalidka hooyada dhalay xiriirinaysaa, so waa haybadu Ilaahay siiye Adna yar. Ma aha waxaa annaga iyada si gaar u jecelnahan, ayadaa si gaar ah noo saarto targetka waalidka. Si fiican baa ii fahanteen. Sidoo kale waxay ka heshaa, waxay fahansan tahay horumarka meesha ku jiro, waxay fahansan tahay waalidkii inuu shaqo adag haayo, wax walbay fahansan tahay. Waxay ku leedahay xataa mustaqbalka meeshaas meeshaas ayaan qabanaya aniga, ay ku leedahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Yacni waxaa jiro awlaadaada markay badan tahay amba family buuxa aad tahay, qof ugu fircoon oo dhiifoon. Marka Adna keliya maanan jeclin, caruurteena dhan waan jecelnahay, laakiin ayadaa si qaas ah noo jecel, targetkana noo saarto. Maasha Allah. Waxay kale leedahay habeen walba markay seexanayso ayadoo intii inta naga shumin, aniga aabaheed ma seexato wallahi. Hadda aabaheed doo safar jiro waxay dhahaysaa ii shumay aabahey, u sheeg inaa soo shumiyey. Yacni wax heebada Ilaahay siiye waay, waa Adna yar. Marka abaa inaa kaaga jawaabaa rajeynaa insha Allah. Thank you so much.
Sidoo kale waxaa jawaabaya gabar abaayo oo iisoo qortay: "Abaayo Muniiro, waxaan rabaa dharka waaweyn oo aada xiratid. Wadanka Netherland ayaa kula jooga, Holland waan ku cusbahay. Dharka oo islaamishka waaweyn intee laga helaa?" Horta dukaanka ugu dambeeya waa soo sheegay. Hadduu kaa dheer yahay, hadduu kuu dhab yahay, adresska ayaad fiirinaysaa. Warqad ayaan soo saaray. Sidoo kale idinkoo adresska fiirin ayaa isoo wacdiin. I don't know why, ma kasi kari. Idinkoo wixii aan soo dhigay, lambarkaan soo dhigay oona arkayn ah, haddana dhehdiin ma aragno, ma kasi kari. Marka hadduu kuu dhab yahay, abay Milyon ayaa la xiriiri kartaa. Hadduu kuu dhaweyna, waxaad sameyn kartaa meel alle meesha kuugu dhow. Horta markaa wadanka cusubta aad bay u adag tahay inaad dharka waaweyn meelaha lagu gada aada heshid. Aad bay u adag tahay, xaalada ani soo mara waayo. Laakiin waxaa sameyn kartaa oo kale, qofkii wadankaaga soo horreeyay amba ku keenay, amba xaajigaada ha noqdo, amba walaasha ha noqoto, amba aabaha ha noqoto, amba hooyo ha noqoto, qofkaas ayaad leedahay internetka ayaa laga baara, waa la Google garayaa. Kadib dharkii aa u baahan tahay magaciisaad ku qoraysa, waad helaysaa. Inaa kaga jawaab rajeyna. Okay, sidoo kale abaayo waxay dhahday: "Waxaan u baahanahay kuraasta fadhiga meesha aad ka iibsatay. Abaayo, ma heli karnaa?" Yes, waa heli kartaa. Sidoo kale maalin hore gabar nambarkeeda anoo soo dhigay, gabar isoo wacda, waa ka xishooday. Nambarka mar labaad ayaan siiyey. Isla markii armaajadeeda ayay dalbatay. Abaayo Milyuun oo isla hadlay, way heshiiyeen. Armaajada TV-ga ayay isla markii dalbatay. Run-aanta aada ugu farxay. Marka waa isla hadleen. Haddaa joogtid Netherland agagaaraheeda, Norway, Germany, Sweden, meelahaas oo dhan way kuu dalbeysaa insha Allah. Ayadana saasoo kale lambarkeeda halkaa idiin soo dhigaa. Alaabta fadhiga gabadha i weydiisay. Thank you so much, abayo. Sidoo kale gabar ayaa igu dhahda: "Abaayo, dukaankan magaciis." Dukaankan magaciis, yacni waxay ka wadaa dukaanka aan aaday oo waxaa umaleynaa ilaahayo haa, dukaankan magaciis, barnaamijka jimcoolaha, dukaankan magaciis waxay ka wadaa. Dabcan waxaan aaday, waxaa makiinada oo mashiinta waxaa lagu dhaqa miraayada ayay ka wadaa. Waxaan kasoo helay dukaanka la dhaho Lidlka ayaa kasoo helay. Waa Lidl ayaa kasoo helay insha Allah. Waa Lidl magaciisa dukaanka ay weydiis gabadhaas. Gabadha kale walaashay waxay dhahday, Xaabo Cabdullaahi, waxay dhahday: "Muniira, maxaa dhacay hambalyadii walaashay? Marna gabadhaada Fartuun Habi waa guurso soo maahan? Hambalyadii aaway? Ii jawaab xabiibti." Thank you so much. Shala soo dhigay, shalayna waa kusoo sheegay inaa adiga isoo weydiisay. Maasha Allah, Fartuun waa usoo sameeyey, waa aragteen. Thank you so much. Ininkan sa iigu soo duceyseen, aa igula garab istaagteen. Yaa ba aada umahadsanta. Aamiin yaa rabbi. Ilaahayna ma tuso waxna dhiba dhammaanteena. Xoog xoog baa umahadsantihiin, xoog xoog baa idin jeclahay. Okay, gabar kale walaashay waxay dhahday: "Walaashay, cadaan ayaan u dhashay." Cadaan ayaa u dhashtay kawadaa, waa cadaha midibkeega kawadaa. "Cadaan ayaa u dhashay, laakiin markaan hooyo noqday madow ayaa wejiga iga galay, iga yeeshay amba haaro. Maxaa igula talin lahayd?" ee dhahday. Thank you so much. Ru-aad qaybtiina commentiga aad baan u jeclahay, waana siinaa waqti. Ru-aantii markaa horta hooyo noqoto waad isbedeleysaa xaaladaada. Waa run, qofka hooyada way isbedeleysaa fakta horo, laakiin markii dambena way la qabsanaysaa jirkeeda, sababta hormoonkaaga ayaa isbedelaya. Haarada meesha dee yimaadaano laba mid ayay haarada ku imaadaan. Ru-aanta horta dadka waxay kuleeyahay haara saan waaye, waxyabalaa loo marsadaa madar eesh. Ma aha. Haaraha saxda ah iga dhageysta. Haaraha saxda waxbaa calooshaada jiran, beerkaada saliid leh ama beerkaada gastric leh amba calooshaadaad soconin. Haaraha saxda sasi ku imaadaan inta galo. Iyo waxay kale ku imaadaan in qof daawo marsan jiray kuleelkii ku dhacay wuu noqdaa, laakiin qofkaas wuu reysanaa al ultimo, daawooyin dhakhtar ayuu u baahan. Laakiin qofka caloosha daawadiisa u baahan, absolutely haaraha kama baxayo. Wax walba mari, maqaarkan waa qafiif, ilaa kan toddobaad ayaad u dhaadhacaysaa. Marka waxaad sameynaysaa baayo, haaraha lagu guursaday iyo lagu waxeeyey, sababta waad isbedelaysaa, mas-uuliyad ayaa ku korayso, waad inaad adigana isdaryeeshaa, calooshaad socodsiisaa, gudaha iska dhaqdaa, gudaha jirkaa, gudaha. Annaga meel walba haddaa dhaqno, saabuun marino, dhaqno, waad qurxanaanaysaa. Laakiin mar haddii gudahaada ay difference kale u shaqeynayso, ee caloosha adag tahay oo saliid beerkaa saaran tahay, absolutely ma gaaraysid meeshaa rabtid, mana helaysid skin qurux badan. Marka baa inaan kaaga jawaabaa rajeynaa xabiibtii walaashay aad jeclahay. Insha Allah iisoo sheeg wixii akhbaar ee adigana. Okay, meeshaasaa ugu baxay gabadhaas walaashay. Yaa gabar kale walaashay waxay dhahday: "Muniiro, beerka ariga miyaa mise looda Oo iisoo jawaab. Waxay ka wadaa iisoo jawaab beerka aad karisa jimcihii, ari miyaa mase wax kale? Ari waaba haysanaa, lo may beer lo. Horta lo-da ayadaa beerkeeda waaba ma fiicno. Horta beer oo dhan sidiisa ma fiicno. Bishii hal mar oo kale qaacin agsiis way iska fiican tahay. Beer mudda iigu dambeysay beerka cunaa, laakiin beer ariyo ahaay. Beer lo-da isaga sidiisa inta badan ma jeclo dadka, sida aan ogahay, sababtoo aydaaba lo-da jirooyin badan laga helaa. Marka beerkaa karina ari ayuu ahaa. Walaashay macaan, thank you so much. Gabadhan waxay dhahday Safa Cabdimaalik aa ugu qoran. Maasha Allah, magac qurux badana leedahay ina Cabdimaalik. Labada waa magac qurux badan, magaca aabaha iyo magaca Safa Cabdimaalik. Ayaa waxay dhahday: "Abaaye, maa iisoo jawaabtid, halkee joogtaa? Waan ka helay wadanka." Yes, amba waa kaa helay magaca aba. Waxaan joogaa Netherland amba Holland, saa u taqaanid. Insha Allah gabdho badana usoo jawaabeen, maasha Allah, oo u sheegeen. Thank you so much dhamaantiina. Ya sidoo kale gabro walaashay waxay soo qortay: "Adoo sameynayo waxyaabaha buugga ku qoran ku jiro noo soo geli." Insha Allah waa idiin soo gelina ah. Aad iyo aad maasta, waa buuggii Herbalife. Ya sidoo kale gabar ay waxay: "Asalaamu calaykum walaashay, waan ku salaamay Muniira. Waxaan ku weydiinaa kareemka jirka haaraha iyo gadgaduudka wejiga ma bixiyaa? Mahadsanid," ee dhahday. Adina adaa mudan. Kareenka haaraha oo yani gadgaduudka iyo waxaas weli qof isticmaalay maanan arkay, anina malihi intaad iga aragteen, laakiin waxaan ogahay gabar ani coach u ahay, cayil dartiis inta canka maaragta meeshaan mar walba ee qosasho way godan jirta, way godan jirta cayil dartiis. Markay caatooday intaa madow ku haray gabadhaas. Marka kareemka oo Herbalife kamid a kareemada u qaaday, hal mar uu qaatay ma anagoo ujeedno. Okay, intaasaan ogahay. Thank you so much, abaayo. Waxay dhahday: "Salaamu calaykum abaay city, waxaan rabaa inaan idinku soo biiro, xageen ka helaa buuggan iyo alaabtan?" Waxaan dhahday Saa Mucalim. Thank you so much, abay. Ma aqaan inaa isoo wacda amba inaa igu soo biirto, waayo toddobaadka hore ayuu ahaa comment aan akhrinayo, laakiin waxaa isku dayaa insha Allah inaa akhrin doono. Abay, waxaa maxay ahaydoo Instagramkayga soo raac, kadib qoraal igu soo qor, kadibna anaa meeshaas kaa qaadanaya insha Allah, wixii aa u baahantao dhan ku jawaabaya. Thank you so much. Sidoo kale gabadha ay xidhad: "Ciyaalka ma loo mari karaa? German ayaa joogaa." Videogayga si fiican maanad dhamaysan, waan ka xumahay. Ciyaal in loo mariyo lay ka hadlayaane. Thank you so much. Ciyaalka waa loo marin karaa. Xageen ka heli karaa? Belgiumka ayaan joogaa. Belgium haddaad joogtid inaa ila soo xiriirtaa rajeynaa insha Allah. Dhammaantiin aad iyo aad umahadsantihiin. Insha Allah waxaan rajeynaa commentiyada inaan akhri doono. Waa mahadsantihiin. Sidoo kale commentiyada waa ii muhiim. Barnaamijkeena waan kala bixin doonaa. Hal maalin waxaa ka dhigay jimcoolihii hooshii hooyo shaqa idin qabana. Hal maalin commentiga ayaa akhri doonaa. Waxaa inoo hareysa inta inoo hartay iyo caafimaad insha Allah. Waxaad jeceshaha commentigeeda waa ii muhiim. Codsiyada commentiga ugu bata ayaana sameyn doonaa. Ka faa'iideysa insha Allah. Thank you so much. Meel walba adduunka joogtaano, xoog xoog baa idin jeclahay. Guriga fasaxa lagu jira, waa la buuqhayaa. Shukran, jasaaka Allahu khayr. Caafimaad, kheyr, bashbash, barwaaqa idinkaga tegayaa insha Allah. Sidaa idiin sheegana waa saa idiin sheegay. Commentigiina hal maalin waa ii muhiim. Wallah waa jeclaa inaa idinkaga jawaab wax walba. Sidoo kale waxaan sameynayaa insha Allah qaybtiina qoraalada saas oo kale waxaan sameynayaa. Waxa aad jeceshiino idinkaa og, hoos iigu soo qora. By Munir, waxaas noo soo sameey haddaa idhahdiino, waa idiin soo sameynaa. Thank you so much, jasaaka Allahu kheyr, alif kheyr. Waa codsiyadiina inta u bato waan qiimeynaa, ka faa-iideyso. Codsiyadiina inta u bato ayaan qiimeynayaa. Haddaa idhahdiin waxaas noo soo sameey oona aniga hoos ii dhigayn noo kor ii qaadayo, thank you so much. Waa rabaa, waa jeclahay oo sharafteeda kor u qaadayo insha Allah. Xoog xoog baa idin jeclahay. Sidoo kale waxay dhahday: "Ilkaa iska soo xir, ilkaada way dhedheeraadeen camal." Yaa ilkahayna dhedheeraaday waa ujeedaaye oo inaa idinka soo qarsado maaha. Yaa ilkaa waa iska soo xiri lahay. Corona dhacay meelihii dhawaa la xira birka oo cudur qabtay in lagu qabta maaragtay idinka. Yaa intaasna kafta iyo sheekada idinkaga tegi waayo insha Allah. Saaliyanahay wejigii camakii qaqarinay, ilkihii camakii qaqarinay abaaba ma aho insha Allah. Marka insha Allah saasa sameynaa. Wixii muhiim idin ah iisoo qora. Thank you so much, aad iyo aad umahadsantihiin. Commentiinana waa ii muhiim, waa ii muhiim, waa ii dhiirigelin. Shukran, shukran. Xog xog baa idin jeclahay. Thank you so much. Video hadduu kusoo gaar, share garee, like garee, subscribe garee. Wow, subscribe-kayga cusubna aad iyo aad baa ugu mahadnaqaa. 100 qof ayaa one day iigu imaatay. Thank you so much. Idinkaana i tusay. Haddaan idinka share gareynin, aana i tusinin, ma arki mii arkayaan dad. Thank you so much. Walaalahayga cusub, soo dhawaada.
Ka mid noqda walaalaha ah xoog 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 u jeclahay. Okay, thank you so much. Waxaa isku ognaa videoga video kaloo ka qurux badan iyo dalawaadkiina xigo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.